Fashiliyey shirkii mucaaradka iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, kulan wakhti badan qaatay, bulshada Soomaaliyeedna ay ka sugaysay natiijo wax ku oola. Waxaa natiijo la-aan ku soo idlaaday kulan ay habeennimadkii xalay ahaa fiidkii ilaa xalay saqdii dhexe Hotel Ducaale ee magaalada Muqdisho ku lahaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka. Kulanka oo si weyn isha loogu hayay ayaa waxaa la filayay in dhinacyadu ay ku heshiiyaan qodobada ku aadan doorashada, sida dhinacyada ay khusayso ay u saxiixaan is-afgaradkii Baydhabo lagu gaadhay bartamihii bishii hore. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulanka kadib qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay inuu shirku fashilmay arrin uusan go'aankeeda lahayn. Waxaanuu qoraalku baahiyey u dhignaa sida tan: "Shirkii aan la qaatay midowda musharaxiinta waxaan samaynay tanaasul badan. Qodobadii aan ka hadalnay waanu isku raacnay, marka laga reebo qodob ay ku adkaysteen oo ah in laga qaybgeliyo shirka madasha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, taasoo la macnaa in dib loo furo heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 oo aanan keligay xaq u lahayn wax ka beddelkiisa," ayuu qoraalkiisa ku sheegay ra-iisul wasaare Rooble. Waxaanuu sheegay inuu weli diyaar u yahay inuu la fadhiisto mucaaradka si loogu heshiiyo doorashada. "Weli albaabadeedu way furan yihiin wadahadal iyo isqancin si aan xal kama dambaysa u gaadhno, dalkana uga hirgelino doorasho hufan oo si nabada ku dhacda. Haddaba dooda mucaaradku maxay tahay iyadana? Midowda musharaxiinta mucaaradka dhankooda fashilka kulanka ku eedeeyey ra-iisul wasaare, eedana dusha uga tuuray. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa ka waramay waxyaabaha ay la shir tageen miiskana soo saareen. Midowgu waxay soo jeediyeen qodobo wax ku oola ay tahay in la xaliyo, ayna ka mid yihiin amniga doorashooyinka, saaxadda siyaasadda in la furo, mandate-ka madaxweynaha xilkiisu dhammaaday waxaa laga yeelayo, iyo arrimaha la xidhiidha kaalinta midowga uu ku yeelanayo wadahadallada doorashada la xidhiidha ee shirarka loo madla yahay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaruhu inuu go'aanka uu ka sugayay cid ka baxsan kulankaas oo uula jeeday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan isagu miiska wakhtigaasi si kafool kafool aan uga soo muuqan, balse uu sheegay in si qoraal ahaana lagula wadaagayey. Waxaanuu isku dayey xal kastoo suuragala inaanu gaadhno. Nasiib darro taasoo laguma guulaysan. Dadaal kastoo iyo tanaasul kasta oo midowgu bixiyey beddelkeeda ma aanan arag. Qoraal kasta iyo isafgarad kasta oo aan gaarno waxay ahayd in laga ansixiyo meel shirka ka baxsan oo bannaanka. Ciddii fariin qoraalana soo diraysay ayaa diiday inay horey loo sii socdo oo halkaasi albaabada loogu xidho shirka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Kulanka madasha qaran isaguna muxuu ahaa? Heshiis laga gaadho kulanka xalay ayaa fududayn lahaa in madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay Muqdisho ku saxiixaan is-afgaradkii Baydhabo, sida ay qabaan dadka ka faallooda siyaasadda arrimaha Soomaaliya. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka baaqday kulan uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo 4-tii bishan ayaa shuruudda ay ku xidheen shirka waxaa ka mid ah in fursad la siiyo wadahadalada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo mucaaradka Soomaaliya. Maadaama hadda uu guuldaraystay kulankaas, ma cadda tallaabada xigta ay qaadi doonaan maamulada Garoowe iyo Kismaayo ka arrimiya. Beesha caalamku isheedu iyaduna in badan bay ku soo maqan tahay Soomaaliya, balse carabkooda maxay kaga dhawaajiyeen? Beesha caalamka ayaa marar badan sheegtay inay xaluhelidda xiisada ka taagan siyaasadda Soomaaliya ay ku jirto dhammaystirka heshiiska ay madaxda dowladdu ay gaadheen 17-kii Sebteembar 2020, kaasi oo lagu faahfaahiyey hanaanka doorashada. Khilaaf ka dhashay qodobo ka mid ah heshiiskaas ayaa horseeday in kulan ay madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu ku yeesheen Dhuusamareeb horraantii sanadkan uu ku soo idlaado natiijo la-aan iyo kala carar. Hogaamiyayaasha ayaa kadib guddi farsamo oo ka kooban 14 xubnood u diray magaalada Baydhabo ee xarunta u ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana guddigu shaaciyey in laga heshiiyey dhammaan qodobadii laysku hayay. Kulan ay madaxtooyada Soomaaliya ku baaqday in madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay Muqdisho isugu tagaan si dhinacyadu ay ku kala saxeexdaan heshiiska ay gaadheen guddiga farsamada ayaa saddex goor qabsoomi waayey, midkoodna ka xaadiri waayey. Muddada xilhaynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4 sano ahayd ayaa ku ekeyd 8-dii Februari. Mucaaradku waxay sheegeen inaysan madaxweynaha aqoonsanayn, dowladduse waxay sheegtay in madaxweynuhu xilka hayn doono ilaa inta laga dooranayo maamul cusub. Ma jiro wakhti la ogyahay oo doorashadu dhici doonto, xilli mucaaradkuna ay haatani tuureen iyaguna xadhiggii silsilada isugu hayay siyaasadda Soomaaliya, waxaana ay bulshada Soomaaliyeed u dhegtaagaysaa maalinimada Sabtida iyo in mudaharaadadii ay ku baaqeen mucaaradka Soomaaliya ee dowladda iyo musharaxiintuna isla meel Dhigeen inuu si nabadgelyaha ku qabsoomo, guddigana loogu magacaabay qabanqaabadiisa, ayaa la eegi doonaa inuu mari doono halka kuwii hore mareen oo laga warhayo 19-kii Februari wixii dhacay iyo wixii shacabku ay subaxaasi ku waaberiisteen. Arki doonaa waxay Sabtidu ku bilato. Mucaaradkuse sidooda ma u qabsan doonaan banaanbaxa? Dowladduse ma kaga jawaab celin doontaa 19-kii Februari waxu dhigma? Eegna halka isugu biyo shubato iyo waxa uu xaalku noqon doono. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.